Shirkan jaraa'id uu qabtay Xildhibaan Cali Sheekh Cabdulaahi Ali Afgooye oo ka tirsan xildhibaanada baarlamaanka ee federaalka Soomaaliya ayaa kaga hadlay xaaladda deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya, gaar ahaan degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose, halkaasi oo dhowaan webiga Shabeelle uu saameyn ku yeeshay.
Marka hore waa mahadsan tahay. Annaga runtii waxaan ka dhacay fatahaadda webiga ka dhacay webiga Shabeelle degmada Afgooye. Waxaan ka mid ahay dadka aad iyo aad u xanuunsaday ama ka xanuunsaday. Waxaa jiro inkastoo xildhibaanada iyo senatarada ka soo jeeda maamulka Koonfur Galbeed ayaa guddi loo magacaabay oo laga jooga hadda dhowr iyo toban maalmood. Guddigaasaan ku jirnaa, hooshiina waa wadnaa. Marka sidaasaa wax u jiraan. Ma jirto ilaa hadda guddi meesha tagay. Cilladaha jira ilaa hadda annaga naftirkeena guddigeena waa ku wareersannahay, sababtoo ah waxaa la yidhi mana waa aadi doonnaa. Waxaan la kulannay wasaaradda ay qusayso, wasaaradda musiibooyinka, wasiirkeeda Xamsa. Xamsa maaragtay wax buu noo oggolaaday uuna ugu talagalay musiibooyinka ka dhaca Soomaaliya oo dhan.
Dhanka kale, Xildhibaan Cali Afgooye ayaa sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya ay wado dadaalo ku aadan sidii wax loogu qaban lahaa arrinta degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose, waxaana uu baaqu diray jaaliyadda Koonfur Galbeed Soomaaliya inay qaybtoodii ka qaataan dadaalada ku aadan dadka ku nool degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose.
Ummadiina waa ka hadli weysay, ganacsatadii waa ka hadli weysay, qof walba waa ka gaabiyey arrimaha ka dhacay, musiibooyinka ka dhacay Koonfur Galbeed. Bardaale markay ka dhacday waa loo gurmaday, Beledweyne Soomaaliya oo dhanaa u gurmatay, waxaa tagtay madaxdii waddanka. Afgooyena waxaan ka rabnaa inay madaxda waddanka tagaan oy ogaadaan oyna baaq u diraan adduunka qof walba ay qusayso, waayo musiibada ka dhacday Afgooye wax loo dulqaadan kara maaha. Sida loogu aamusayna ilaa hadda waa la yaabanahay. Annaga ka xildhibaan ahaan waxaan baaq u diraynaa beesha caalamka iyo inta ay qusayso. Runtii dadka xaaladahooda aad iyo aad dad badan ayaa barakacay. Haddeer waxaa ka bilowday cuduro iyo kaneecooyin. Dadkii masaakiinta ahaa oo biyahooda biyaha galay, guriga ka galay, baaba'ay, dadaa guryaashooda ka qahay, dadaa carruurtooda hadda isbitaala ku wada jiraan, qaaraa wada jiifaan aan awoodin isbitaal inay tagaan. Marka qof walbo ay khusayso bani'aadannimo ku jirto in uu damqadaa la rabay degmada Afgooye.
Cabdirashiid Axmed Ibraahim, telefishinka Bulsho, magaalada Baydhabo.